Dhakhaatiir ka socda waddanka Taiwan ayaa maanta magaalada Gabiley ka fuliyey adeeg caafimaad oo bilaasha, kuwaasoo ay ugu shaqaynayeen dadka danyarta ah ee aan haysan lacag ay isaga bixiyaan adeegyadaasi ay maanta ka fulinayeen magaalada Gabiley dhakhaatiirtani ka timiday dalka Taiwan. Dadkani maanta loo fulinayay adeega caafimaad ayaa ah dadka danyarta ah ee aan awoodin kharashaadka ay iskaga bixinayaan dhakhaatiirta, waxaanay safaf dhaadheer ugu jireen sidii loogu fulin lahaa adeegan caafimaad ee bilaashka ah ee ay u fulinayaan dhakhaatiirta ka timiday dalka Taiwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka tiimkani dhakhaatiirta ah ee ka yimiday dalka Taiwan.
Annagoo ka fulinayna adeeg caafimaad oo ay ugu talagaleen dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee Taiwan ka timi inay dhammaan gobollada Somaliland o dhan isku baahiyaan. Maanta fursad bay u tahay reer Gabiley inay ka faa'idaystaan adeegga bilaashka ah ee lacag la'aanta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Bookh Hotel oo si karaamo iyo sharaf leh noo maamusay oo noo soo dhoweeyey, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay noo maamustay. Ilaahay adigana saa kuu maamuso, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniga oo maaragtay ka mas-uula tiimka iyo weliba qoladaa kale dhakhaatiirta ah.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah xildhibaan u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee soo socda kana sharaxan gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ugu sameeyey qadasharaf dhakhaatiirtani ka timiday dalka Taiwan.
Aan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta tabaruca inooga yimiday Taiwan oo ka kooban 35 dhakhtar iyo 13 translation, kuwii turjumaya, 13 qof, 48-ka qof. Waxaan aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtaasoo uu hogaaminayo Doctor Jiciir oo uu yahay team leader. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Waxaan dadka reer Gabiley aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta tabaruca inoogu timida ee xanuunada kala duwan sida la sheegay qabanaya. Dhammaanna waxaan jeclahay ilaa one day weeyaan waxay nala joogayaan. Haddaynu u baahanno oo iminka Boorama tagayaan sida la ii sheegay, way noo soo noqonayaan, way noo imanayaan. Waxaan jeclahay ilaa gelika dambe horta maanta way nala joogaan inaynu aad uga faa'iidaysano. Waxaanan jeclay dadka reer Gabiley inay soo dhoweeyaan marka tabarucaadka noocaasa dadka ay waxay iminka sida la ii sheegay macal waxay sitaan haddii xitaa ay bartan awoodi waayaan cid inay ku daweeyaan, inay ay u sameeyaan sidii ay u qaadi lahaayeen, ay u geyn lahaayeen Taiwan xitaa wixii ay awoodi waayeen. Marka aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin 100%. Aad baan.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay
Ka geysata aad bay u mahadsan yihiin. Maanta dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Gabiley ha ka sii faa'iidaystaan hawshaa dadka dhakhaatiirta iskugu jirta ciyaalka, cudurrada guud, xanuunada keliyaha, ilkaha iyo dumarka.
Dhakhaatiir ka kooban 32 dhakhtar iyo 10 kalkaaliso oo inooga yimid waddanka Taiwan. Markaa maanta waxa ay joogeen magaalada Gabiley bay joogeen. Waxa ay dad badan oo danyara oo awoodi kari weyday dhakhtarka lacagtaa iskaga bixin lahaa maanta halkan u fulinayey caafimaad.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Odiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.